Waxa ceeb iyo cayna waahay waa habdhaqanada foolfoosha xun ee aynu meel walba la taagannahay, iyo in la yidhaahdo dalkoodii bay soo rogeen. Meel walbana waxay la imanayaan wixii dalkooda soo rogay, dhaqankii dalkooda soo rogay. Waxa foolxumada inagu ah iyo dhaqan xumada iyo diin xumada ee ina ceebeynayaa waa saameynta aynu ummadda kale ku yeelanayno. Not naag baa nin raacday ama, magaranaysa, ikhtiyaarkeeda meel ku tagtay. You're not responsible. Qof kale actionskiisa kama mas-uultiida, aduunbaa ku waalanaya. Mas-uuliyadda adigu ku saaran, mas-uuliyaddaada adiga ku saaran ku mashquul oo ka soo bax. Nimanka iyo naagaha meelaha ka qaylinaya ee naag kale doonaya hoosteeda inay maamulaan, carruurtoodii meel kuma oga. I can almost guarantee inaan carruurtoodii meel ku ogeyn. Waxa Soomaali ceebeeyey waa idinka. Idinka weeye waxa ceebeeyey ee social mediahii soo dhiganaya nin ajaaniba iyo gabadh Soomaaliyeed oo isku sawiran meel kasta, oo commentskiina cayda iyo ceebta idinkoo aan maarmaynin meel walba aad ku caayaysaan ummadihii aad u timaadeen, aad ku aflagaadeynaysaan. Waa waxaa laydinku nacay, laakiin ma fahmi kartaan. Marka muslimiinta meelaha taagtaagan ee laga helayo ee ay u fududahay, ma garanaysaa, in dhibaato loo geystaa waa caruuraha Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed ee dayacan, ee aabayaashood iyo hooyooyinkood ay marna qabyaalad ka sheekeynayaan, marna ay social mediaha usoo fadhiisanayaan naag baa nin raacday oo na ceebaysay. Waxa idin ceebeynaya ayaan idin sheegaya. Naag baa nin raacday, dadkan ceeba ma yaqaanaan. In fact, waaba labada, it's like ambassadornimo, dadku inay, magaranaysaa, dad kala duwan israacaan oo isbartaan oo isjeclaadaan oo isguursadaan, oo iyagu sidaasay u arkaan. Soo ceeb idinku maaha. Ta ceeb idinku ah baan idin sheegaya, maalin kasta laydinkaga dacwoodo ee meelaha Discordka iyo meel walba wax lagu qoro. Yaa Soomaalida waxaa lagu dacaadeeyaa meelaha ay ku badan yihiin in laga cararo, waayo waa uskag iyo qashin baa daba socda. Shalay ugu dambeysay, Ilahay wuxuu ogyahay, laba gabdhood baa ila soo hadlay oo Soomaaliya oo yidhi, ajanib baana weydiiyey, waxa idinka ura waa maxay? Markaasaanu ku nidhi, alla intaanu isku naxnay, ille annagu waa noognahay waxa naga uree. Yaa howlweeyada siifadda aynu kaga tagno. Waxa weeyaan remedies aanu isku daweyno. Weliba dadkani dad cusbitaal ka shaqaynaya bay ahaayeen. Taasaa laydinku caayaa. Waxaa laydinku caayaa oo aad isku ceebayseen in dumarkiinu ay buulasha la galaan duruucdooda shiidka ah, inay jiimamka duruucda shiidka ah oo biyasaa uga da-ayaan oo meel walba kaga tegaya fasakh oo buulkiina fasakhinaya ay la galaan soonaha, soonaha dhexdiisa candhuufo ku tufaan. Caruuraheennu inay swimming poolka ku dhex kaajaan qaarkood, oo weliba hooyooyinkood iyagoo kule hooyo ay kaxay leedahay iskaga kaadi, ma garanayso kaadidu inay kalar gooniya soo saarayso, markiiba la garanayo inuu ku kaaji poolka. Meelihii aynu tegi jirnay, ummaduhu isugu tegi jireen, sida jiimamkoo kale, in already la bilaabay in laynagu yidhaahdo waanu buuxnaa. Meelaha la kiraystay xafladaha lagu sameeyo in la yidhaahdo date kastoo aynu siino available ma aha. In meelaha dadku isugu yimaadaan aynaan ixtiraamin oo aynu cod gaara ku hadallo, qaylino, meel walba ay u egtahay inaynu mar walba doodayno ama aynu islaynayno. Inay inoo fududdahay inaynu wax xadno, inay inoo fududdahay inaynu wax musuqmaasuqno, inay inoo fududdahay inaynu xumaanta qarino oo isu qarino iyo dembiga. Xumaan keliya maaha, dembiyada. Wax walba oo diinta Islaamka laga sheego oo gardarro ah oo foolxumo ah idinkaa fududeeyey. Maaha in diinta Islaamku leedahay, idinkaa fududeeyey. Idinkaa diiday inaa u dhaqantaan oo fahantaan inaa ambassadors u tihiin diintiina iyo midabkiina iyo soo galownimada iyo Soomaalinimada. Idinkaa diiday. Kolleyba waa laydinku daalayaa, laakiin intaasaan doonaya inaan idiin soo gudbiyo. Carruurtiina xaggaa ku ogtihiin?